بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku jirnaa taxanaheeni barashada sidaan uga dhigayno template HTML uga wareejinin uga dhigayno WordPress. Cashirkan maanta ama cashirkan hadda aan ku jirno waxaanu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacala, waxa loo yaqaano post formats. Haddii aanu tagno, aan soo furno qeybta posts, aan markaa edit garayno post inoo jiray, kuwii inoo horey inagu yaalay. Halkan kuma arkaysid wax loo yaqaano format. Wax format la halkan kuma arkaysid, waa publish iyo category, tags iyo feature image. Haddii aanu bedelno themekaanu bedelno, theme kala keeno, kaasoo kale aan ka dhigno, kadibna tagno isla waxa weeyaan goobtii aad newgan tagno, waxaad arkaysaa inuu halkan leeyahay format noocyadaasoo badan uu ka dhigi karayo postka. Marka inaga teena inaguma active garaysna. Add new kuma arkaysa halka inay meesha ku taalo. Maxaan sameynaynaa marka saan taa usoo active garayna? Waxaan tegaynaa sidaan ku baranay theme supportka. Waxaan tegaynaa fileka la functions.php. Halkan hoosan ku qoraynaa add theme support. Wuxuu inoo support garanaya waxaa la yidhaahdo post format. Kadib waxaan gelinaynaa hakad, waxaan qoraynaa haddana array. Arraygaasaan u baahan aan qoraynaa, waxaan u baahannahay. Una fiirso, waxaad adigu iska samaysanaysid maaha, laakiin waa wax jira ayuunbaad markaa u yeedhanaysaa un. Waxaan doonaynaa video, waxaan doonaynaa audio, waxaan doonaynaa gallery, waxaan doonaynaa link. Intaasaan u baahanay inuu inoo support garayo, inoo soo keeno themekeena. Haddaan ku noqono haddaba dashboardkeenii, aan soo refresh garayno, u fiirso halkan wuxuu inoo keenay. Away maxaanu qaadnay halkan? Add theme support post formats. Ah, cafwan, xaggaa waxaan ka tagnay xarful s baan ka tagnay, formats. Okay, na soo refresh garay. Haddaba u fiirso, halkaa inoo keenay format, standard, video, audio, gallery, link. Waka waxa intaasoo dhan inoo keenay. Mid walba calaamad buu leeyahay inoogu soo dhigayo. Horan usii siinay kan waxaan siinay kana dhignay waa audio. Haddaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa calaamadii musica, kana video baan kasii dhignay. Si haddaba u kala ogaano dhammaan videoyadii aan top postskan aan soo dhignay, si uu qofka kasta userka u ogaado inay tahay video iyo inay tahay audio iyo inay link tahay, inay gallery tahay, maxaa sameynaynaa? Waxaan tegi karaynaa halkan qeybtii single pageka. Qeybtii waxaan haysanay halkan ku haysanay kala dhahdo post infoga. Waxaan ku sameynaynaa span cusub ayaan kusoo daraynaa span. Spankaasaan ku dhex qoraynaa markaa PHP baan soo furaynaa, echo get post format. Inoo soo refresh garay haddaba halkeenan. Xagga maxaan ku haysanaa imika? Noogu soo qoray audio. Xagga wax noogu soo qoray maxay? Audio. Waan sii habeyn karaynaa. Waxaan leenahay xaggana kusii qoran karaynaa, kusii horeysiinaynaa post format is waka post format is audio. Wakaa saas inagu sameeyey. Waxaan sameyn karaynaa ka kale inoogu tag. Muxuu siiyey? Video buu inoo siiyey. Saasaan markaa uga faaidaysan karaynaa, aan u sameyn karaynaa, ugu ciyaari karaynaa. Waay, haddaba waxaan doonaynaa wixii video ah Inuu video halka inoo soo dhigo ama page gaar inoo geeyo. Maxaanu sameynaynaa? Maxaa tusaale ah? Waxaan tegaynaa halkeenan aan kusoo qorayno, waxaan ku qoraynaa halkan Kalshaale. Haddana iminka eegno video, wixii video ah guji. Waxaa lasii isticmaalay halkan. Waxaa khadadka kamid ah waxa weeyaan in halkan lasii qoraal lasoo dhigo, haddana qofku sidii videogiisa daado, haddana halkan guji la yidhaahdo, kadibna uu kuu wareejiyo page kale, kuusii wareejinayo attachmentkii, kadibna xaggaa kuusoo dhigayo. Inagu taasoo kale saan uga baxsana, maxaanu sameyneynaa? Halkaanu keenaynaa, waxaan leenahay, waxaan sameyneynaa folder cusub. Waxaan sameyneynaa folder cusub, new folder, contact content. Kaa markaan sameyno, waxaan soo dhex dhigaynaa audio.php, waxaan soo dhex dhigaynaa video.php, waxaan soo dhigaynaa link.php, waxaan soo dhigaynaa gallery.php. Weli waxaan ku qoraynaa, leenahay waxaad nagu qortaa echo get post format. Mid walba waxaan leenahay intaas nagu daabac. Waxaan ku noqonaynaa haddaba halkeenan indexki, single baan leeyahay. Single markaan joogno, u fiirso, halkan waxaan ku haysanay if has post. Halka u fiirso. Halkaas arki maysid, intaasay datadeeda noo soo dhigmaysaa. Single page markaan joogno, single page markaan joogno, data intay noo soo qabanaysaa ama postka noo soo qabanaysa waa intaa y intaasay noo soo qabanaysaa. Maxaa xala markaa samayn karaynaa? Inta waan soo jaraynaa, gebigeeda bay noo soo jar. Intaasoo maaha, waa inoo daa, intaasoo jar. Article to article. Waxaa inoo soo hadhaya, waxaa inoo soo hadhay markaa while have posts, cinwaankii iyo intan kale. Maxaan sameynaynaa markaa? Halkaa markaan ka hooseyno waxaan sameynaynaa waxa la idhahdo function cusub baan keenayna oo leeyahay WordPressku get template part. Template partka waxaa lagaa doonayaa xaggii wuxuu u shaqeynaya sidii include oo kale u shaqeynaya, sidii include oo kale ayuu u shaqeynaya, ama require oo kale u shaqeynaya, oo wuxuu kuusoo qabanayaa failasha mid kamid a kaad ku qortid magaciisa iyo goo halku yaalla ayuu kuusoo qabanaya. Inagu haddaba waxaan leenahay waxaad inoo soo qabataa, waxaad galaysaa fileka la yidhahdo content folderkaasi dhex gal. Markaad kaasi dhex geshid, waxaad sii gashaa haddana get template ama waxaan get post format. Waxaad galaysaa baan leenahay content, kadibna waxaad galaysaa post format. Waayo, maxaan taa uga jeednaa ama get post format maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa postigeenana aan daawanayna ama aan soo galnay ma audioba, ma format, ma waxa weeyaan ma audioba, ma waxa weeyaan Videoba ma galleryba ma linkba, inagu garan mayno. Laakiin muxuu sameynayaa? Content halkaa markuu yaallo, wuxuu ku dhex darayaa, haddana uu raacinayaa postigan wuxuu yahay. Hadduu video, wuxuu raacinaya halkan, wuxuu ku qorayaa content. Halkan wuxuu leeyahay waxaad samaysaa content, kadibna waxaad raacisaa, ku dartaa buu leeyahay video. Marka content video buu noqonaya oo wuxuu soo qabanaya videoga, fileka la dhahdo maxay? Content video waa kaa. Hadduu dhahdo, hadduu gallery yahayna, wuxuu soo qabanaya content gallery. Kolba isaga eegaya wuxuu soo qabsanay, halkan ka eeganaya meelahaas. Hataa aan haddaba soo si waan save garaynay, aan ku noqono postigeeni, refresh garee. Xagga muxuu kusoo dhigay markaa? Video. Home. Ka guji, muxuu kusoo dhigay? Audio. Marka wuxuu eeganayaa filekuu soo qabsanaya, wuxuu ka eeganayaa contentkii ayuu wuxuu raacinayaa postku wuxuu yahay, kadibna wuu kuusoo qabsanaya. Okay, waxaan tegaynaa haddaba ka la idhaahdo video. Video markaan joogno, intii baan ku copy garaynaynaa, intiin haysanay ayaan ku copy garaynaa. U fiirso, audioga ma haysto isagu. Haddaba inti ku noqonaynaa pagekeenii, waxaan leenahay browserkeeni inoo soo refresh garee. Home tag, kainoo guji. Muxuu soo dhigay? Datadii ma soo dhigay misamay? Wuu soo dhigay, waayo muxuu ahaa? Video weeyaan kani. Aan ku noqono haddana home, ka kalan tegaynaa haddaba. Kani audio buu ahaa. Muxuu soo dhigay? Data muu soo dhigin ama wixii kale, datadii kale hoose muu soo dhigin, lakin muxuu soo dhigay maxay? Audio keliguu soo dhigay. Waay, maxaan sameynaynaa haddaba? Kan la dhahdo videoga, isaga markuu video yahay, inaga waxaan doonaynaa inaanu soo dhigin qoraal iyo wax kale ma soo dhigayno. Waxaan leenahay ama hoos waxaad ka raacinaysaa waa video. Waxaan leenahay video. Waxaan tegaynaa content me content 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 content. Ah, waa kaa, kaasaan dhex gelinaynaa div kale, post video. Kadibna waxaan leenahay post video soo qabo, CSS ka tag me CSS kii stylekii waa kan. Hoostan u tegaynaa kan post video, weliba iframeka ku jiri doona. Waxaad sameynaysaa widthkiisa waxaad siisaa 100 c, ama waxaad siisaa baan leenahay 90 ba c. Heightkiisa waxaad siisaa 450 pixel. Marginkiisa waxaad siisaa 1 em iyo auto. Sorry, finish garee. Kan waa sidiisa caadiga weeyaan. Home, ka kalaan tegaynaa. Way, maxaan sameynaynaa markaa haddaba? Waxaan tegaynaa, aan soo furaynaa keena baynoo soo fursala Cali Jeelle.
Waxay ahayd shaahaan cabaynay, meel hoosaan ku cabaynay.
YouTube-kan soo furaynaa mid kale. Waxaad leedahay, waxaan leenahay waxaad noo soo furtaa, waxaad noo soo furtaa. Maxaan soo saarnaa? Maxaan soo saarnaa? Game buu iska soo dhigaya, ciyaaro game wuxuu iska soo dhigayaa. Kan bay noo soo dhig. Kadib waan waxaan odhanaynaa markaa share. Share markaan idhaahno, afan share, Waxaan soo qabsanaynaa marka intaasaan soo qabanaynaa, copy. Waxaan tegaynaa haddaba kii videoga ahaa waa kan. Waxaan leenahay add media. Intaa hoose masax gebigeedaba, intaa hoose iska masaxaynaaba ama ku daaba. Waxaan add media, insert from URL. Kii YouTube-ka iminka soo dhignay baan soo qabanaynaa, xaga kusoo copy garanaynaa. Waa kaa inoo soo dhigay. Kadib waxaan leenahay markaa insert into post. Waa kaa soo dhigay, waa kaa soo dhigay. Update. Hal mushkilo ayayna qabsanaysaa, hal mushkilo ayayna qabsanaysaa. Mushkiladaas waa maxay? Haddii aan home tagno, qoraalkan haddii kama saari karna meesha. Haddaan soo gujino website-keenina ama postkeenina, waxaad arkaysaa qoraalka inuu xagga sare yaallo. Qoraalkii xagga sare u yaallaa. Se waxa weeyaan qoraalka hadduu xagga sare yaallo, u fiirso, xagga sare u yaallaa, hase ahaatee waxaan isagu meesha aan u baahannahay qoraalkaas inaan meeshaba iman totally-ba. Qoraalkaas waxaan u baahan inaan meesha oolin. Maxaanu sameynaynaa markaa? Sub element ka soo qaban leenahay. Kani waa iframe, soo maaha? Horta kan waxaad inoo soo qabataa, kan xaggan inoo keen. Waxaan leenahay markaa text align center. Bartamoka inoo keenay. Waayahay, waxaan u baahanahay 90-kaaba ka daa, waxaad ka dhigaysaa halkaa 98. Soo refresh garee. Ka yar weynaaday, 500 baad ka dhigi karaysaa. Xagga 400 yahay, waxaad ka dhigaysaa 500 oo buura ah. Inoo soo refresh garee haddaba. Halkaas inu intii hore ka sii weynaaday, intii hore kasii weynaaday. Laakiin mushkiladu waxa weeyaan qoraalka halkaa inoo yaalla inagu ma baahnin. Qoraalka halkaa inoo yaalla inagu uma baahnin. Maca sawirka halkan u yaalla markaa uma baahnin isaga laftigiisa. Sawirka laftigiisa uma baahnin, kana laftigiisa uma baahnin. Maxaa xala markaa? Waxa inoo xalaan sameynaynaa, u fiirso. Waxaan tegaynaa, ku noqonaynaa browserkeenii, editorkeenii. Waxaan leenahay single pageka inoo tag. Waxaan tegaynaa kaasaanu tegaynaa, ka inoo jar. If underscore has post format, xaggaasaan baan doonayna ku qoraynaa. Aan leenahay postka noocu yahay, aan leenahay ha soo dhigay sawirka. Waxa weeyaan video hadduu yahay kaba inooga dhig. Haddaanu markaa ahayn post format video, haddaanu ahayn, ka iisoo dhig. Waxaan leenahay haddii aanu ahayn post format, waxaad iisoo dhigtaa sawirka iisoo dhig. Video haddaanu ahayn, sawirka iisoo dhig. Hadduu laakiin video yahay, sawirka iisoo dhigin. Inoo soo refresh kare haddaba. Inta soo yaree si aad si wanaagsan u aragtid. Lineka lixaad buu leeyahay, cilad baa ka jirta. Lineka lixaad waxa weeyaan, lineka lixaad u fiirso, lineka lixaad waa kan. Kaasaan meesha keenay. Iska xidh hadda doontisanba uga xidh. U fiirso iminka video xaggii sare, sawirkii xagga sare yaalay ma jiro. Haddii aan home tagno, aan kan kale soo gujino, kani muu ahaa video, May, video mu ahayn. Haddaba maxay? U fiirso, waa audio kani. Maadaama audio yahay, sawirka wuu soo dhigaya, laakiin hadduu yahay video, sawir waxba inoo soo dhigi maayo, maadaama inagu aan ka saarnay nidhi wixii videoga ha ii soo dhigin meesha, sawir ha u samayn. Waaye ishkaalka kale inoo taagan waxa weeyaan, ishkaalkaasi waxa weyan waxaan doonaynaa so qaybta audioga inay ama qaybta videoga inay video khaliya noqoto, waxaan kale meesha yaala inaguma doonayno. Maxaana samayn karaynaa? Ama qaybta waxaad keeni karaysaa hoostaad keeni karaysaaba, hoosta ayaad keeni karaysaaba. Inagu laakiin waxaan doonaynaa inaanay qaybtaasi inoo soo bixinba, qaybtaas inaanay soo bixinba ayaanu doonaynaa. Maxaa xalaa? Laba mid baad samayn karaysaa, laba mid baad samayn karaysaa: in program si programmatical aad ugu samaysid, program ahaan ugu samaysid, aad tirahdid hadduu yahay post format sidaan sameynay oo kale markii kale, hadduu post format yahay hay soo dhiginba. U fiirso, hadduu post format yahay hay soo dhiginba qaybta, waan odhan karnaa. Iyo inaan si xariifnimo isticmaalno. Waxaanu tegaynaa markaa si professionalkan isticmaalna. Markaa professionalku waa maxay? Waxaan tegaynaa qaybta soo kan mu ahayn kii videoga ahaa? Ha, waa kaa weeyaan. Haddii aan tagno xagga u sarreysa, screen options, waxaad arkaysaa inay ku yaalaan maxay? Halka maxaa kugu yaalla? Excerpt. Sax saar. Hoosta u dhadhac, waxaad arkaysaa inuu kusoo baxay god cusub la dhaha excerpt. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa video wixii qoraalkii halkaa inoo yaalay soo jar gebigiisaba. Marka soo jeertid, qoraalkaa inoo soo dhig halkaa. Xagaa markaa dhigtay, waxaan leenahay markaa update. U fiirso hadda wax dhacday. Horta inuu update gareeyey sawirka uu leeyahay. Sawirka waan u baahano, waa ka xagga hore inoogu imanaya. Sawirkaasi waa ka xagga hore inoogu, marka waan u baahannahay. Una fiirso, qaybtan waa inoo taallaa, qoraalkii halkan waa ka inoo yaalla. Una fiirso, markaan gujino qoraalkii halkan ma yaallo. Haddaba fiirso, qoraalkii xagga sare ooli lahaa xaggan ma yaallo, ma arkaysaa? Dhinaca kale laakiin haddaan home page ka tagno, home page ka haddaan tagno, waxaad arkaysaa sawirkii inoo yaallo, kana inoo yaalla. Eeg hadda keena kale caadiga haddaan tagno, isaga sawirku baa imika inoo yaalla, ila weli kamaanaan shaqaynay. Haddaba fiirso, marka waxaan isticmaalnay si xirifnimaan isticmaalnay. Waxaan tagnay screen options, excerpt kaasaan sax soo saarnay, halkan inoo timi. Wixii excerpt aan samayn lahayn kala idhahdo waxa weeyaan read morkii wixii baan ka maarmaynaa. Markaa read morkii waan ka maarmaynaa, qoraalkeena halkan toos inoogu imanaya. Waka automatic. Waaya, kaasi waa kaasaasaan ku sameynay. Editingaad ku samayn karaysid waad xor baad u tahay. Xaganaad ka samayn karaysa, oran karaysa waxa weeyaan halkeen imika spacekaas waad ka saari karaysaa meesha. Wax badan baad qabsan karaysaa, waad ku samayn karaysaa. Laakiin u fiirso, mar kasta iminka uu sii qurxooday, waan yareyn karaynaa halkaa halkuu yahay style baan tegaynaa, halkuu yahay 500 waxaan ka dhigi karnaa 350. 350 waan ka dhigi karaynaa. Sii qurxonaanaya mar walba. Waka guji. Qofkii u baahda inuu saaid sii daawadana wuxuu samayn karayaa un zoom buu sameynaya. Soo arki maysid? Marka qaabkaasoo kale aad uga shaqaysanaysaa. Inta kale adaan ku daynayaa, aan isku dayi doonaa insha Allah taala inaan habayno, laakiin waxaan doonaya culayska adiga ku saaro. Halkeenaan yar habeynaynaa iminka, kaasaan yar habeynaynaa. U fiirso linkiga, xaggaan saraan tegaynaa. Wuxuu ahaa, waxaad iga egtaa ul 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 ka waa kan. Farta aada waaweyn moogti, Marka fartan doon inaan sameyno, habayno. Font size waa 36, soo arki maysid? Halkaas ayaan habeynayna xagga 36 tahay, waxaan ka dhigaynaa 22. Fartan aadka u weyn baan doonayna meesha ka saarno. Ta soo yaraatay. Inoo guji haddaba. Waad soo badsan karaysaa, markaa soo badsan karaysaa, qaar badan baad samayn karaysaa, meeshan keeni karaysaa. Waxaan odhan karaynaaba laftigeedii xariijinina hoos dhig. Waxaan tegaynaa halkan, soo kaamu ahayn. Waxaan tegaynaa li ul ka float kaasa sameynayna. Markaa border bottom waxaan leenahay 5 pixel, waayo 3 pixel ka dhig. Solid midabka waxaad marisaa baan leenahay, waxaad inoo marisaa 3D. Qaar baan d d f t, waxaa d d f t iyo c d iyo waa aad baad uga heshaa miyaa? Waa midabo iskala deganoo markiibaad soo qabsan karaysid, dawaq kaagama baahanayo. Kan sameeyo, halkan tagiyo, halkan walaaciyo, halkan jiidiyo, halkan mariyo, waxaaba kaagama baahanayo. Kan kalan ku eegana haddaba. Paste and go. Muu soo dhigmin. Waxaan sameynaynaa markaa border bottom waa soo wareeji, halkan inoo keen. Waxbaan khaldaynaa miyaa? Waxbaanu khaldaynaa dee. Waxbaanu khaldaynaa dee. Haa, waa kaa, waa kalkaa inaa soo dhigay. Adiga arkaya halkaa inaa soo dhigay. Markaan ka dhigno waa responsive, yaris yaraynayaa. Home baan tegaynaa, sawirada qarsoonanaysa markaa kaa kale inoo guji. Sawirkii baa markaa meesha imanaya. Audio saasaan markaa ku daysanayna insha Allahu tacala maanta cashirkeena intaasa ku daynayna hadda. Saas iyo ka faydaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.